Wacan wanaagsan kheyrta wada la xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulena marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Abiy Axmed oo markan u jihaysanaya dhanka iyo Eritrea, isagoo doonaya inuu la wareego dekada Casab. Waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gudaha dalka Etoobiya, khilaafka TPLF, dagaalka laga soo sheegaya gudaha Soomaaliya iyo dhammaan SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladooda ayaan dhex mari doonaa. Xaalada halisa ayaa laga soo sheegaya gudaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ula sugan Doctor Shida oo markaasi isagoo inta badan ka faaloodo xaaladaha Geeska Africa. Doctor Shida, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku horumaraynaa Abiy Axmed. Waxaa laleeyahay arrimihii Seylac ee Lughaye so uuna noqonayay oo u murmaayay oo u dagaalamayay wuu daalay. Hadda marka dadka xisbigiisa Barwaaq ka tirsan waxay usoo jeedinayaan waxgaradka ah iyo saraakiisha dhammaantood, waxay leeyihiin dekada Casab ayay Etoobiya lahaan jirtay muddo 30 sana ka hor, 100 sano ka badan ayay dekadaas isticmaalaysay. Sidaa marka aan ugu jihaysanaa meel aan anagu shaqo ku lahayn, dhibaato badan iyo dagaal iyo burbur aan kala kulmi karno? Bal maxay kula tahay in Abiye oo hadda u jihaysanayo dhanka iyo Asmara la leeyahay si fudud ayaana weliba ku qabsan karnaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Sida aada ogsoon tahay, dee Etoobiya 1900 iyo adu anahoo 1983 wixii ka horreeyey, dekedan Casab iyo dekedaha kale dalka Eritrea dhammaan ayadan ahaan jirtay, ayadana isticmaali jirtay. Waktigii dowladdii Etoobiya iyo ay Eritreyaanku ay kala baxeen ama dagaalka lagu kala baxay, gebi ahaanba gacanta Etoobiya ayay ka baxday dekadaasi. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo nin aada u salfududa, awood badanna isbidaya oo una lahayn isagu isdoor bidaya, ayaa hunguri weyn baa ka jira. Marka Abiy Axmed qorshayaal waaweyn oo qaatay baa jira inay Etoobiya ay dekada hesho. Weliba Etoobiya dekadaha ay qorshaysay inay hesho hal dekad maaha, tu labaad maaha, tu saddexaad maaha, tu afraad maaha. Dulmaasi Itoobiyana laga hayaa. Dowladda Abiy Axmed qorshayaasha qaatay waxaa waaye, maadaama dadka Itoobiyaanku aada u tira badan yihiin, aadna u kordhayaan, deegaanada iyo dalalkan ugu hareersan ay yihiin dalal aada u maaratay u maaratay aan dhaho u tira yar, Etoobiya waxay ku qasban tahay gar iyo gurba inay dekada badan hesho. Dekadaha badan aad u baahan tihiin meeqay yihiin baa layidhi. Wuxuu sheegay ugu yaraan 12 dekedood inay u baahan yihiin. Ugu yaraan 12 dekedood ayay u baahan yihiin. Waa riyo maalmeed iska cad waay. Marka dowladda Abiy Axmed qorshayaasha qaatay waxaa tahay inay Soomaaliya dekado badan ka hesho, inay Eritrea iyo Jabuutina ay wax ka hesho. Marka dulmaasiyiin Itoobiyana ayaa xogta waxay leedahay hadda waxay usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in lagu darsado first priority ama tallaabooyinka ugu horeeya inay Eritrea qayb ka noqoto, maadaama hadda Soomaaliya uu targetku saaran yahay, dooda Etoobiya ee fagaarayaasha siyaasadduna ay yihiin sidii dekedaha Soomaaliya loo heli lahaa ama Etoobiya ay u qaadan lahayd, ay dooduhu ay u badan yihiin, waa in Eritrea hadda anagana dooda aan kusoo darno. Marka Eritrea sidii Soomaaliya ma noqon doontaa mid la fadhiisata Etoobiya ama kala hadasha hadday ku qabsa ku qadi maysa ay dhacdo ooba ama ciidamo Itoobiyana loo soo diro ama goobo kale ay kaga dhawaaqdo? Maya, ma noqonayso. Eritrea waa dowlad awood leh. Waxaa lagu sheegaa inay 4 milyan, 5 milyan madaxa gelinayaan. Ugu yaraan 3 milyan waa askar baa layidhi. Waa dad wada tababaran, xirfad ciidan wada leh, aan loo geli karin, dantoodana aan cid ay uga hibaysanayn aan jirin. Marka Abiy Axmed waa laga yaabaa hungurweyniis inuu isku dayo oo ama sida Soomaalidu ciidamada kusoo daabulo, xuduudaha ciidamadu daabulo, laakiin waxaan ogsoonahay hadduu daabulo inay hooyay aabahay maaragtay ay ka dhacayso. Sababtoo tahay Eritrea waa niman hubaysan, waa niman tababaran, waa niman dhulkooda u diyaarsan inay difaacaan. Dagaallo horaa dhexmaray iyaga Etoobiya, taariikhda ayay ku xusan tahay. Etoobiya way ku jabtay, way ku guuldaraysatay. Itoobiyada dhul laga haysta oo hadda Eritreyadu ay dhulka haysataa, dhul Etoobiya ay ciidamada Eritrea ku sugan yihiin oo la dhaho gobolka Raaya ee deegaanka Tigray ahaan jirtay, ciidamada Eritreanka ayaa xoog ku haysta oo cid ay kala xaajoon jira ayagoo canshuurta ka qaada. Etoobiya awood way u yeelan weyday ay ku xaliso way arrintaas maaragtay ciidamada Eritrea kaga daar. Marka dhulka Eritrea rabaa, dhulka agina kaama saari karin. Dee anu waxaan u arkaa shimbirayow heesa. Abina uma suurtagelayso, kumana guulaysanayo. Eritrea waa la yaqaanaa Etoobiya. Ninka Eritrea haystana waa nin dee ciidana, waa nin askar kasoo bilaabay jamhadnimo, waa nin Malis ay isku qeyr yihiin. Isaga Malisa soo wada jamhadeeyey dalka Etoobiya, dowladda Ingiriis bay rideen. Kadibna isaga Malis markay isku fahmi waayeen siyaasadda ayuu deegaankiisa goostay. Malis waa uu isku dayey inuu 120 milyan Etoobiya hadda ay ku faanayso inuu dagaalka soo geliyo, laakiin wax guula uu ka keeni waayo. Abiy oo Orom ah oo ciidamada iyo saraakiishuna ay Oromo iyo maskax Oromo ay tahayna inuu wax ka keeni ani ilamaha gooniyow.
Horta meeshaan la yiraahdo Casab waxaa lagu leeyahay 95-tii ilaa 98-dii si caadi ay u isticmaali jireen dowladda Etoobiya. Weliba xafiisay kulahayeen oo custom ah, lacag ayay siin jireen aada u yar dowladda Eritrea. Lacagtaasna waxaa lagu leeyahay waa lacag bir ah. Ayaguna waxaa la yidhi shidaal ayay meesha ka hirgeliyeen. Shidaalkaasna waxaa laleeyahay waxaa lacag Eritreanku ay ku bixin jireen lacag bir ah, oo markaasi lacagta birta Etoobiya ayaa 98 xitaa ka shaqeynaysa, laakiin isbedelo se u socdeen dekeda wax kala soo degi jireen. Hadda waxaa lagu leeyahay dekeda haddii lacala deked ay ka isticmaalaan Asmara, waxay ku heli karaan lacagta 1.5 billion oo ay ku bixiyaan dhanka iyo Jabuuti, lacag ka yara ka bixi karto. Marka ma kula tahay hadday xoog ku waayaan inay deked ahaan u isticmaali doonaan oo ay markaas la macaamili doonaan?
Maya, maya, ma isticmaali doonaan. Eritrea go-aanka ay qaadatay waqtigii Abiy Axmed uu hadda dalkan qabsaday, wuu isu jejebiyey madaxweynaha dalka Eritrea, siyaasadiisa hoos buu ugu jilbuhu qabsaday. Wuxuu damcay inuu xidhiirkooda dib loo soo celiyo, labada dal integration iyo isdhexgal sameeyaan, dekedaha laga wada faa'iidaysto. Eritrea waxay aragtay inay munaafaqad ay wado Etoobiya oo howlo kale ay ku dhex hoos ogayiin. Ninkaasi wuu ka gaashaantay. Wuxuu arkay shacabkiisa oo la sabanayo oo laleeyahay Etoobiya islaan jiray, walaalaynu nahay, ganacsigan Addis Ababa oo nimankii Eritreanka ay buux dhaafeen, xagga u wada aadeen oo gala shaqa doonteen, isdhexgalka Etoobiya inuu virus yuu ogaaday. Ninkan wuu ka joojiyey. Marka sina Etoobiya Casab kuma tegi doonto. Adduunka o dhan oo heshiiyeen, labadan qol heshiinaynin, malaayiin bay iska dileen. Hawshan waa riyada Abiy bay ka mid tahay.
Shida waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa xaaladda guud ee Etoobiya. Etoobiya waxaan leeyahay xaaladaheedu ma sahlano, dagaalo ayay ku jirtaa, haddana waxay usii hanqaltaagaysaa Soomaaliya gudaheeda. Bal maxay kula tahay Etoobiya iyo Soomaaliya waxa ka dhex socda, maxay noqon karaan?
Waxay noqon karaan siyaasadaha Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex socda horta ma indha fiicno. Dhanaaqyada hadda soconayana ma fiicno. Muuqaalada markii hadda la fiiriyo qaabka wax ku socda ma fiicno. Etoobiya si indhalaanay wax ku wadaan. Etoobiya qorshayaasha soo baxay waxaa waaye inay bal horta ciidamo aada u tiro badan oo ciidamada Soomaalidana ka badan ee ka hub badan ka casirsan in la geeyo gudaha Soomaaliya oo goobo badan la geeyo, in maamulada ugu tunka weyn ama maamulada xuduudka lale Etoobiya inay dhammaantood awood ciidan lagu dhex yeesho, in lagu wargeliyo danaha Etoobiya inayna ka hadli karin, inayna dowladda federaalka Soomaaliya waxba garab ku siin karin. Hadda Koonfur Galbeed oo kale waxaa loo sheegay baa lagu leeyahay in una ayna taageeri karin dowladda, wadaday maraan ay Soomaaliya u maraan. Hadday Muqdisho weeraraan, inay Koonfur Galbeed ay dhahdo annagu shaqul kuma leen, maamul baan nahay, maamulka annaga iskama burburinayno. Muqdisho iyo Sooma iyo Etoobiya is haysta, waana dalka Soomaaliya ayna kuwo ka midaysan siyaasadda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya difaacay inay reer Koonfur Galbeed ay noqon. Waa barnaamijka ciidana lagu soo daabulayo. Maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kuma fiicna lala Etoobiyaanka, laakiin gobolka Gedo ayay gacanta ku dhigeen, maamul ahaan bay gacanta ugu dhigeen, shacabkii bay gacanta ku dhigeen, guddoomiyaasha gobollada dhan ba ayagaa ilaaliya.
Way ka buuxaan.
Gobolkeeda Axmedoobe si toosa uma hoos tago oo ayaga maamusha. Gobolkaana gacantay ku hayaan. Axmedoobena waxay ugu hanjabayaan hadduu danahooda fulin waayo inay weerarayaan iyo ugu hanjabayaan. Waxay leeyihiin niyow qorshayaashan ee danaha naga faraha kala baxa. Inkastoo lele odaygu xagga soomaalinimada uu ku fiican yahay, siyaasadda isaga uu gaarkan buu macanka ku yahay, wadanihiisa gaarka ciduu ku arkay inay khatar ku tihiin buu la dagaalamaa. Xagga Soomaali weyn markii la dhaho, waa raggii hore wuxuu ahaa soomaalinimada usoo dagaalamay ilaa nimanka Etoobiyaanka Baydhabo meelo badan kula dagaalamay, maxaakiimtu waxaas ka mid ahaa. Odaygu soomaalinimada uu jecel yahay la yidhi. Waxyaabaha Etoobiyaanka uga sibgaan waxay Etoobiyaanada dunxumadooda iyo sumcad xumadooda aada u yaqaanaan. Nimanka kale aad uma fahansan, lakin isagu aad buu u fahansan yahay. Dhanka Puntland ayada haba sheegin, Somaliland ha sheegin, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ugu dhow ayaga dowladda, oo dowladdu la dhihi kara galaangal siyaasadeed bay ku leedahay. Marka qorshayaal socda waxaa waaye Etoobiya ma war laga sugayaa hadda inay jawaab bixiso.
Shida waa mahadsan tahay. Etoobiya horta duulaan iyo dulmi iyo daadaas inta way wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ma rasaare ha noqdaan ama wasiir ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, ayagoo qaylinaya baraha bulshada taagan oo Etoobiya laga hortago dhahay waa la arkay. Maxaa loo arki waaya madaxweyne maamul goboleed oo dhahay Etoobiya iska dhicin?
Waxaa loo arki waayey dee wasaan kuu sheegay, siyaas ahaan bay rabaan inay deegaanada isu qabsadaan. Maamul goboleedyadii waxaa lagu cabsi gelinayaa in aan ku weerarayno, xilki kaa qaadayno, siyaasadda Soomaaliya mid fadhida maha, haddaan dowladda la heshiino ee berri ay dowladda nookin adeegsato xilkan kaa qaadi karaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa lagu leeyahay qadiyad ma jirto.
Marka qadiyad ma jirto.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa loogu hanjabi, war berri aniga Xasan waan heshiin karaa, hadduu noo kaa adeegsado waan kusoo qabanaynaa, ee dantanada ka shaqee waqtiga ay nagu adag tahay ee xaaladanadu aniga Xasan ay taagan tahay, Xasan ha nagala safan, haddaad nagala safato hadhow kusoo raaci karaa, annagu waa isbedeli karnaa.
Xamara kaa dejinaya.
Marka markasta dantanada ka shaqee si aana hadhow una Xasan noogu kaa adeegsan, maadaama anagu gacanta ku hayn. Marka maamulada dhan gacantay taagteen wakaas.
Shida waa mahadsan tahay. Gudaha dalka Soomaaliya waxaa ka jiro dagaalo aad u fara badan oo meelo kala duwan ka socdo. Kii ugu dambeeyana duleedka Walaweyn ayuu ku dhex maray beelaha Gaaljecel iyo Raxweyn, iyadoo markaasi xaaladdu faraha ay ka baxday, dhimashaduna 40 ka badan halkaasi ay ku dhimatay. Dhowrka maalin oo dagaalka socday ilaa iyo 80 qof dad ka badan ay ku dhaawacmeen. Weli xaaladii wax waawaana ma jiraan. Ciidamo kale gurmadya oo Beledweyne iyo meelo kale kasoo baxaya la arkay oo dhahay jiidaha hore dagaalka ayaan u soconaa.
Beesha Abgaal oo Gaaljecel u hilinaysana waa la arkay oo tiraahday lama soo mari karo jidka Ceelasha Biyaha Muqdisho inta loo soo qaado dhaawacyada beesha Raxaweyn ayagoo leynaya walaalahayna ma suurageli doonto ay yidhahdeen. Marka waxaad dareemaysaa in xaalad isbahaysi oo qabiilaad oo ka socda gudaha, dagaaladaasna in la iska daaya ayaa fiican. Ummadda Soomaaliyeed oo ku dhibaatootay dagaal muddo ayay ku jireen, dagaal qabiilna maanta waxba laguma gaarayo. Dhanka SC Khaatumo haddaan fiirino, SC iyo Somaliland xaaladooda weli waa kacsan tahay. Somalilandna waxay leedahay dagaal ayaan ku geli doonaa magaalada Laascaanood, SC na waxay leedahay ma imaan kartaan, cartaga waa kuwaasa Laascaanood hadda awood u leediin. Marka xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. SC ciidamay soo tababareen oo fara badan ay jidaha hore dagaal geenayaan. Waxaa la wixii wararka barnaamijyadaas kasoo kordhay iyo xaaladda Etoobiya halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.